Waxaa maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex ka bilaabantay fadhiga dhegaysiga dacwadda saddex saxafi oo ka mid ah warbaahinta Somaliland oo Hargeysa ku xidhan muddo 26 maalmood ah. Garyaqaanadii u doodayey axsaabta mucaaradka oo goobta ku sugnaa ayaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey dacwadda loo haysto saddexda saxafi. Dacwadda ayaan dhammaan oo weli socota, waxaana loo ballamay Arbacada dambe. Sidaa awgeed faahfaahin qoto dheer oo intaasi ka badan in Arbacada dambe loo ballansan yahay garyaqaanada iyo axsaabta mucaaradka halkaasi ku sugnaa kamay bixinin.
Waxaa nasiib darro weyna madaxweynihii qaranka Somaliland golaha baarlamaanku maanta ka khudbadaynaya isagoo ummadda u sheegaya inaynu nahay dal dimuqraadiya. Dacwadda halkan ka socotaana waa dacwad caburina oo waxa weeye eedaha loo soo jeedinaya saxafiyiintaasina waxa weeyaan xeerkii ciqaabta guud ee lagu dhaqaayay dowladdii kacaanka ee waxa weeyaan dictatorka ahayd. Dastuurka Somalilandna wuxuu sheegayaa qodobada aan la jaan qaadaynin xorriyaadka aasaasiga ah iyo dimuqraadiyadda Somaliland ay qaadatay inaan lagu dhaqaynin oon lagu ciqaabaynin muwaadiniinta reer Somaliland. Dacwadda loo haystaana waa dacwad ciqaaba. Somaliland waxaan weydiinaynaa institutionka MMTV oo shaqaynaya sannad iyo 3 bilood oo cashuur bixiyaa oo haysta ruqsaddii wasaaraddii warfaafinta, oo weliba wasiirka warfaafintu uu bishii shanaad ee sannadkii hore 2021 uu soo booqdu kormeer ku sameeyey, xeer ilaalinta maanta ku oogaysa eeduna ay ka mid tahay institutionada doodaha loogu qabto ee la shaqeeya MMTV, in sannad iyo 3 bilood kadib la yidhaahdo institutionkaasi sharci ma haysto, sharci maaha. Ma waxay tahay in la ciqaabo cidda tidhi ee shaqadaa uu qabanayay sanadka iyo 3da bilood waa sharci darro, mise waxay tahay in institutionka lagu eedeeyo maanta? Institutionka bixiyo cashuur bixiyaha taxpayerka ee haysta waxa weeyaan kii dowladda hoose ee haysta kii wasaaradda warfaafinta ee cashuur bixiyaha ah, in maanta markii loo baahda in la caburiyo saxaafadda oo la xidho institutionada xortaa in la yidhaahdo waa sharci darro, sow macnaheedu maaha cashuur xaaraana laga qaadayo?
Maanta oo ay tahay 9-kii May waxaa bilaabmay oo maxkamadda hadda aanu ka soo baxnay dacwaddii ka dhanka ahayd saddexda saxafi. Marka dacwaddaas maantay waxaan idiin xaqiijinayaa inay maanta bilaabantay, fadhigii ugu horreeyeyna uu dhacay, markaa haddeer laga soo baxay. Anigoo aan u gudageli doonin waxaa dacwaddu dee nuxurkeedu tahay, waxaanu aada ugu rajo weynahay oo Ilaahayna ka barya in dacwaddaa cadaalad u hiilinaysa dastuurka iyo shuruucda waddanka ay maxkamaddu ka gaadhi doonto. Aniguna anagoo garyaqaanada ah wixii dadaala ee aanu ka geli karro hawshaa waanu ka gallay, waana shaqadaasina way socotaa, waana mahadsantihiin.
Xukuumadda waxaan leeyahay, shaambad baa idinku dhacday iyo naanays xumo taariikhdu idin qori doonto oo ah inaad noqotaan xukuumaddii abid ugu horraysay Somaliland ee ku caanbaxday xadhigga iyo welibana jirdilka suxufiyiinta iyo dadka shacbigaaba. Xukuumadda waxba odhan maayo. Waxaan leeyahay taariikhdaa idin qortay idinka. Garsooraha dacwadda maamulayey ayuumaan kelimad odhanaya. Laba mas-uuliyadood buu hayaa. Waa oday weyn oo qaranka u soo shaqeeyey, waa garsoore maxkamadda gobolkaa, isla markaana ah guddoomiyihii maxkamadda gobolka. Rajo fiican baanu ka qabannaa arrintaa inuu cadaaladda ka istaagi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wax warwara kama qabno, insha Allahu, markuu dacwaddu xukunku dhacana.
Sidaa saaxiibaday sheegeen, maanta waxaanu ka soo qayb gallay dhegaysigii koowaad saddex saxafi oo muddo 28 cisho ku siman ku xidhan xabsiga Hargeysa. Ururka Saxafiyiinta Somaliland oo si fiican ugala soo qayb galay iyo saxafiyiinta dhammaan ka shaqaysa Hargeysa iyo xisbiga UCID, labada xisbi mucaaradda ka soo qayb galay kalfadhiga dacwaddii koowaad ee eeddii koowaad loo jeedinayo. Mar koowaad waxaan ixtiraamanaa maxkamadda. Dee maxkamaddii waa bilaabantay, waxaanan doonaynaa inaanan details u gelin dacwaddii iyo eeddii mar haddii maxkamaddii bilaabantay. Maxkamadda ixtiraam badan baan u haynaa. Waxaan rajaynaya inay xukunto oo ay maanta, waxaan jeclayn inay maanta eeddaa laasho, ay nimankaas xor noqdaan. Soo jeedintaa iyo dacwadda ay xeerlaanta ku soo oogtay inay laasho mar haddaynay siyaabo badan oo aan xeerkii saxaafadda iyo dastuurkiiba ka hormaanaya. Marka ma jeclin inaan details u gallo.
Waxaan doonaynaa un inaanu u aragno, aragtideeda ka bixinno saxafiyiinta iyo siyaasiyiinta la xidhxidhayo foolxumay dowladnimada iyo dimuqraadiyadda ku keenaysa.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.